Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel qof kasta oo Soomaali ah garab taagan, usoo gudbinaya xog walba oo ku salaysan marxaladaha dalka ka taagan. Sidaa darteed uhiiliyaha bulshada waa channelkayga, markastana waxaan garab taaganahay qof kasta oo wadda xaqa ku taagan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah sanad kadib Somaliland. Waxaad ogtihiin maxaabiis tiradoodu ay kor u dhaafaysa 400 in gacan looga hayo maamulkii Somaliland. Muddo ayayna ku taamayeen inay dagaal soo qaadi doonaan, dib ula wareegi doonaan dhulka SSC Khaatumo. Sanad kadibna arrintii waa suurtageli weyday. Haddaan ku daawasiiyo muuqaal marna kaa qosli doona, marna ku tusinaya tabar la-aanta Somaliland, waxay kula noqon doontaa mid aad maanta o dhan aada isweydiin doonto. Bal arag Somalilantii shalay lahayd "Muusow ciidanka fasax", maanta waxay taagan yihiin "Dhulbahantow awood ma hayno, tabar ma hayno, ma iska kiina celi karno, ma awoodna inaan xoog idinku qabsanno mar kale, waa idin baryaynaa, maxaabiista loo sii daaya."
Dhulbahantow maxaabiista iska sii daa, ma argoosan karee.
Qodobka koowaad ee barnaamijka muuqaalkaasaad uga bogan doontaa, faahfaahinna waan idin raaci doonaa. Qodobka labaad, dhalinyaradii maamulka Somaliland ama Isaaq ee hanjabaadda iyo goodinta waday tan iyo gobolka Sool markii xoogga looga saaray, sanad kadib baraha bulshada waxa ay ku daabacayaan, dul saarayaan oohin, baroor iyo niyadjab. Ma islahayd dhalinyaradii Isaaq ayaa sidan noqonaya sanad kadib?
Niyadda dhib haleeshay hadday ku dambaysay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu.
Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Allah idmo. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagayaa maalintii Sool laga saaray ciidanka Somaliland, siyaasiyiin u dhashay Isaaq waxa ay la taagnaayeen meediyaha inaysan waxba ka jirin qabsashadii gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee muuqaalkeedii la baahinayana ay tahay Photoshop ama video shop ama muuqaalo fake ah oo la isku keenay. Waxayna qaarkoodba yidhaahdeenba muuqaalka Laascaanood ma ahane, waa muuqaalkii Garowe, ayagoo dadka ka dhaadhicinayay in Laascaanood ay Garowe tahay oo aynan waxba ka jirin in magaaladii Laascaanood calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed iyo calanka SSC Khaatumo oo ku dul babanayo, islamarkaana awooddii shacabka looga saaray ciidanka Somaliland. Ma ku xusuusiyaa waagaasi siyaasiyiintu hadalka ay lahaayeen?
Sidii ugu dambeeyey Laascaanood laga soo duubay ma daawatay, siyaasi Warmooge?
Waan daawaday, laakiin dee been bay ahayd, Photoshop lagu sameeyey oo Garowe soo sawirayeen, ma ahayn Laascaanood, ma ahayn. Waxaa
Muuqaaladii aan arkaynay ee gudaha magaalada Laascaanood iyo calankii Khaatumi, calanka Soomaaliya dadku haysteen ayaa aad leedahay Photoshop bay haayeen iyo
Suurtagelayso, suurtagalla ma aha marnaba calanka Soomaaliya innaga in laynaga dhex taagaa suurtagal ma aha. Dadkani waa dad caadifaysan oo meelaha darifyada intay basas lagu guro isla tegaya oo dibadaha isku soo sawirayay, qaarna Garowe bay Photoshop kusoo sameeyeen. Wax Somaliland oo caalam buluuga laga taagay wax laga sameeyey midna ma jirto.
Waxaad leedahay calankii gudaha magaalada Laascaanood lagu xardhayey ee Soomaaliya waa Photoshop iyo ma ahayn Laascaanood gudaheeda aad leedahay?
Arrintaasi Laascaanood gudaheega may hayn, been cad ayay ahayd. Waa kii wasiirku dhex joogay oo ka lugeeyey. Doraad waxaa lugeynayay wasiirkii warfaafinta, shalay tole waxaa ka dhex hadlayay shir jaraa'id ku qabtay wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa jooga ciidamadii kala
Muuqaaladan daawanay waa Laascaanood gudaheeda iyo dadku ay soo dhaweynayaan ayagoo garaadada iyo salaadiinta deegaanadaas kusoo dhaweynaya calanka Khaatuinka.
Waxaas waa Photoshop weeyaan iyo ciyaal iskuulkii oo meelaha isku soo sawiraya dibadaha weeye. Somaliland marnaba kama dhacayso.
Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay weriye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefen. Kusoo dhawaada barnaamijka, qodob qodob ayaanu dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, runta lagama raysto, mar kastana adiga u baahan runta, iyada kuma baahna. Waxaan dib u fiirinayaa sanad baa kasoo wareegay, 25-kii Augusto 2023 ayaa cudud ciidan dadkii shacabka ee gobolka Sool waxay ku saareen gacan shacab cududii ciidan ee aada ogeedeen maamulka Somaliland in ka badan 30 sano ay abaabulayeen. Markhaati madoonto, dadkaasi bil kasta waxay dhihi jireen, waa sanadkii lasoo dhaafay, "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka xaniyaha udaa, Muusow ciidanka dee, Muusow gorgorka fasax, Muusow galeyrka fasax." Waxaasoo dhan ayaan soo arkaynay.
Maanta dadkii shala lahaa Muusow ciidanka fasax, awood sheeganayay bilba bil kaga dambaysa, 12kii bilooda lasoo dhaafay, sanad kadib waxay leeyihiin: Dhulbahantu waa idin baryaynaa, awood ma lihin, noo soo fasaxa maxaabiista.
Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa, ma argoosan karee. Qolada Dhulbahante waxaan maanta leh, amba ha noqdo Garaad Ina Cali, amba ha noqdo Garaad Jaamac, haddaad maanta maxaabiis haysataan sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay baanu haysanaynaa madluuma oo uma arka gobonnimo. Anigu shacbiga Somalilandna uma arkaan. Maalin ay noqotona waa laga heshiina. War 365 cishaad haysateen maxaabiistee, war kuwa xaggan joogana diyaar baanuna in la sii daayo, kuwaana diyaar baa looyahay in la qaabilo. War dadka ha lagu walaaleeyo, colaadda khayr ma lehee. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa.
Anigu waan ogaa in sida loo quusan doono, runta la isugu wada imaan doono, awoodda Dhulbahante iyo awoodda Hartina la qiri doono. Waan ogaa maalin maalmaha ka mid a in aan maqli doono, arki doono baryoota, maxaa yeelay Dhulbahanta waxba loogama qaadi karo awood sheegasho iyo kibir, in la baryo mooyaane. Baryootakii maanta waad ujeedaa. Waa idin baryaynaa, maxaabiista noo soo daaya, waa idin baryaynaa. Meeshaas markay arrin marayso, shaki kaagama jiro, markhaati ma doonto weeye. Waa isku soo dhammaaday riwaayadii beentii loo sheegi jiray dadka gobollada waqooyi ku dhaqan, gaar ahaan dhulka Isaaqa. Waa isku soo dhammaatay. Dhalinyaradii Isaaq ee beenta iyo barabagandada inta loo soo dhiibay niyadda ku dhisan jiray ee ka faani jiray baraha bulshada sida TikToka, Facebooka, Twitterka, waxay leeyihiin maanta iyagoo wada ooyaya baraha bulshadii taagan yihiin, waxay ku barooranayaan: "Adeeradeenaa maqan, adeeradeen weli gacan waa kusoo dhigi weynay." Wiilka jamaahiirta SSC ka mid a inuu maanta dhulkiisii intuu kaa raacdeeyo, maantana aad ku dul oydo, waxaan kaa sugayay weeyaan, waxaan kaa rajaynay weeye. Maxaa yeelay wixii faan iyo barabaganda iyo booto idinka dhacayay muddo sanada waxay kusoo biyo shubatay ha ooyin ee aamus. Maanta waxay maraysaa in aad guryihii isku xirtaan oo raggiina ay baroortaan. Meeshaasay arrintu taagan tahay. Waxaan xusuustaa oon weligay iloobeyn indha adayga siyaasiyiinta Isaaq iyo barabagandada iyo jaahilnimada. Waxay maalin maalmaha ka mid a dadka Soomaaliyeed aan isirin maalin baad xusuusin doontaa. Maantana maalintii baa la joogaa. Ciidankii jabhadda SNM markii Sool xoog looga saaray, warbaahintii kasoo muuqdeen ayagoo taaganba waa Photoshop, wax la yidhahdo Laascaanood oo la qabsaday ma jirto. Muuqaalka dadku ay daawadeen waxa weeye waa muuqaalo la soo jarjaray oo video editing la sameeyey. Magaaladuna Laascaanood ma ahane, waa Garowe. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, tani aqli xumo ma dhihi karo keliya ee waxaan leeyahay waa aqli xumo iyo jaahilnimo. Jaahilnimadii iyo aqli xumadii maanta meesha ay taagantaad ujeedaan, meeshay maanta marayso markhaati ma doonta waaye. Waanu wada aragnaa, waanu wada jeednaa, waanu wada fahmi karnaa, waana wax noo wada yaalla, waana taariikh, waana mid qormi doonta, waana mid qoran, waana mid aan weligeed dhammaanayn. Meeshaas markay xaajadu maraysana waxaynu wada ognahay in ay qof kasta oo riyoodo riyadiisu ay maalin soo dhammaanayso. Maalin ayay soo dhammaanaysaa. Maalintay soo dhammaata oo runta aad aragtana, waxaad ku dambayn doontaa inaad barido oo tiraahdo: "War walaalayaalo, war waa idin baryaynaa, war wax kaloon awoodoon leenahay ma jiro, sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad ciidanka noo soo daysaan." Waa mid laydinka wada sugay. Mar kale ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, shalay anigu xayisiin iyo ammaan SSC Khaatumo uma samaynin ee waxaan ahaa nin xog ogaala oo og wax walba oo taagan. Waxaan ahaa nin wax kasta fahmaya. Waxaan ahaa nin wax kasta oo soconaya oo waktigaasi jiray fahmi kara nuxurka dambe. Dad badan oo qaarkood siyaasiyiin ama waxgarada ayaa igu diidaya maalintaan lahaa waa laga saari doonaa maamulka Somaliland dhulka SSC Khaatumo, waana laga adkaanaya. Maalintaasi waxaan ogaa shacabka iyo dhiigooda maanta inuusan cidlo ku daadanayn, ciiddu ay u hili doonto. Maantana ciiddii waa hilisay, sanad kadib waa la ooyayaa.
Sanad kadib waa la barooranayaa. Sanad kadib wax raja oo lahayo ma jirto, way isku soo dhammaatay, xitaa Xabashidii gacantooda waa ka baxday. Bal halkaa markay arrinu marayso, waxaynu dhammaanteen hoosta ka wada xariiqaynaa kelmadda ah: maxaynu shalay aaminsanayn, maxaynu maanta wada jeednaa? Waxay kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.